رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى waxaan isku dayaynaa mashruucan xabaalahani oo muddo socday in aan maaragtaan xafladdii aan ku soo xidhaynay shaqada halkan ka socotay oo meeshan maaragtaan xaafaddan oo dhani ay wax badan ka geysatay lana sharixi doono insha Allahu tacaala. Waxaan halkan xoogaa maaragtaan xaflad galabta ugu qabanaynaa soo xidhitaankii shaqadii mashruucan insha Allahu tacaala. Mashruucani wuxuu bilowday 2009-kii bishii koowaad 17-keedii ayuu bilowday. Waxauna ku bilowday fikrado iyo dareen ku yimiday maaragtaan xaafadda maaragtaan rijaal ka midii ay dareemeen iyo culimo ay maaragtaan xabaalahani oo dadkeennii ah halkan maaragtaan aan ku aasnay ee walaalaheen iyo waalidadeennii ah dabadeetaa noqday meel maaragtaan khashinka ay magaaladu iskaga soo gurto, xoolaha maaragtaan lagu soo soofiyo oo yacnii kharaaba noqday. Marka waxay le dadku maaragtaan meytidu leeyahay kolku sida markaa uu nool yahay qofku xurmo u leeyahay, uma markuu dhintana xurmo u leeyahay. Markaa tacadigii iyo maaragtaanay sidii ihaanadii ayay maaragtaanay la dareemay. Markaas ayaa loo kacay oo hawshaa maaragtaan wakhtiga taariikhda aan sheegnay ayaa loo kacay oo maaragtaan fikraddaa la keenay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa lala qabtay, waana lagu guulaysto. Oo adiga arkaya masaafada intaa leegee dayrka lagu soo xidhay, waana Ilaahay mahad. Marka xafladdan insha Allahu tacaala hadal badan ka odhani maayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa sheekheena Sheekh Xasan Khayra Dirir, khadiibu Masjid Ibraahim, ayaan maaragtaanay isagoo mudaris ah mu'asasu Macadu Saylici ayaan maaragtaanay kusoo dhawaynayaa sa inooga yidhaahdo yacni maaragta culimadii aad meesha maaragtaanay halkan nagana uga qayb qaadatay dayrkan xabaalaha iyo fikradoodii hawshooda. Cabdiraxmaan inoo joogaa oo waa maaragtaanay guddidu ka mid yahay, wax badanna waa odhan doonaa. Kolley maaragtaanay waa hawlihiin baana ku jirraa, waana koobaynaa insha Allah. In yar oo kooban isla waxaan ka dhegaysan doonaa guddoomiyihii guddida xabaalaha, Sheekh Carab, oo dadaal badan ka geystay hawsha, isa kelmad kooban inuu yidhaah.
Bismillahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalkii waa intii u badnayd Sheekh Xasan Khayraa qaatay, khayralaas. Anigu in yarun baan xabaalaha sidii ay ku bilaabmeen ayaan in yaroo warbixin oo kalaga noqonayaa. Xabaalaha kolley sida ay ku bilaabmeen, waxaa cidunbaa horta hawsha bilowda. Wixii Ilaahay qadaray isagoo xagga Alle ka qadaray, haddana cid unbaa Ilaahay sabab uga dhigaa. Xabaalaha bilowgooga Sheekh Xasan Khayre ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Annaga isagaa noo keenay. Haddii uu noo keenay, annaguna si fiican baan uga aqbalno uga ajiibay. Xabaaluhu hawshooda saasay ku bilaabmeen, saasaan guddidii ku samaynay, saasaa tiradii guddida Sheekh Xasan Khayre idiin sheegay ay ku socotay, saasaa hawshu xawligaa ay ugu dhammay. Halkaa markay marayso, dadweynuhuna sidii ay oday Sheekh Xasan iyo Sheekh Faaraxbood sii sheegeen, dadweynuhuna aad bay uga qayb galeen, hadday dhaqaalatoy lacag tahay, hadday sibir tahay, hadday jaajuur tahay, si fiican bay uga qayb galeen. Qolada warshadaha lihi jaajuur bay bixinayeen, waxay bixinayeen, qaar baa bixiyey 400 oo jaajuura, qaar baa kau yara wuxuu bixiyey 100 jaajuura, waa kii u yaraa yaa bixiyey. Iyagana xasanaadkeyga way leeyihiin. Waxa kale oo ka qayb galay baacimtir hadday tahay, haddii ay ciddii meel albaabkii furanba, annagu maanu qaririn adduunka aanu gurayno oo maanu xukumin dadka. Waxaanu lahayn qof walba wixii karaankaaga eed la baxayso, qof walba wuxuu la baxayay unbuu la baxay. Wax ma bixinayana yidhina mabay jirinba, waxaa ma karaya qof yidhina uu yaraa. Hawsha sidaa ayaa horta loogu helanaa. Waxaa halkaa kaaga muuqata wixii hawl ahee lagu dhaqaaqo ee maaragta daacad laga yahay ee maaragta arrina la keeno in ay qabsamayso. Mashruucaasi maalintii aanu halkaa aanu wadnay, haddii de xagga Allah ka qadaru ka dhacay aanaa joojin, mashruucyo kaloo badan inta afar xabaalood baa horta noo qorshaysnaa: xabaalaha jarka, xabaalaha halkaa Koraxmaariya agtooda, xabaalaha iyaguna fardaha agtooda ee dooxani ku faafo, Afartaasaan la qorshaysnaa. Afartii tanuun baa weli wax laga qabtay jirta, inta kaleba dib bay nooga dhacday. Waxaasina dee qadarkeeda annaguse maalintii waxaanu lahayn isku daba jooja. Sababta halkaa keentayna waxa weeyaan muulkaa dowladda hoosea tidhi annaga ayaa dhisayna, halkaa nuga xalagdaanay. Dowladda hoose ayaa tidhi muulkaa annagaa dhisayna, annaga nagu daaya. Weli haddaa ballantii bay wadaan, weli haddaa annagaa imika u dambaysa cishadeed waxay yidhaaheen gandi u yeedhay guddoomiyuhu, wuxuu yidhi tandarkii soo deji. Weli wuu soo socdaa, tandarkii wuu soo socdaa. Iminka haatan waxa weeyaan dee hadday dowlad hoose dhisi weyday, dee dadweynihii awalba intanba dhisay adunbay u taallaa oo dhis iyadana. Hadalkii waxaan kusoo gebagabaynayaa xabaalaha dambena sida ay horeba u sheegeen sheekhdu, annaga inoo yeelaano inuunu hawshaa gallaanu doonaynaa. Muulkaa laftiisana dee inaanu ka hawlgallo iyagana diyaar baanu nahay. Asalaamu.